Halkani waa kantaroolka bari ee magaalada Gabiley, waana iridda laga soo galo magaalada. Mas-uuliyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran halkani ugu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley oo u soo egmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay gelbinayaan boqolaal ka mid a shacbi iyo mas-uuliyiin kasoo kala jarmaaday gobolada Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex. Waxaana halkani ku qaabilay maayarka degmada Gabiley iyo shacbiga reer Gabiley. Intaasi kadib waxaa loo soo kici timay gudaha magaalada, halkaas oo loogu talagalay in lagu qabto xafladda xil wareejinta badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo badhasaabka cusub ee loo soo igmay gobolka. Waxaana madashani lagu qabtay howlka dowladda hoose ka hadlay madax dhaqameedka gobolka iyo haween, waxaanay ka marakaceen waxqabadka iyo odaynimadii badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley.
Ilaahay baa mahad leh maanta nagu simay inaan soo dhoweyno barasaabka cusub Cabdikariim, siina sagootino barasaabkanii hore Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa, ishiisana uu ku arkayaa kuna muuqataa farxadda iyo soo dhoweynta.
Walaalkay Maxamed Xaaji Cismaan, barasaabkii gobolka Gabiley, isagana waxaan leeyahay Ilaahay halkaa aad tegaysana ha ku wanaajiyo.
Adeeradaa baa kaaga soo horreeyey.
Badhasaabkaygii hore ee qaaliga ahaa oo ahaa badhasaab ku suntan waxqabad, akhlaaq, asluub, edaab.
Xildhibaana ka socday golaha deegaanka Togdheer, badhasaab ku-xigeenada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Gabiley ayaa isla madashan iyaguna ka hadlay.
Laakiin waxaa xaqiiqa inay Gabiley iyo Burco mataaneeyey, waana runtii, waa run.
Badhasaabka cusubna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo. Badhasaabkii horena waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo wixii aad qabatay waa kaa jecel.
Xagga siyaasadda waxaynu ka nahay bahwadaag baynu ka nahay, insha Allahu tacaala. Waxa kale oo dhimanna.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo isna madashani ka hadlay waxa uu ka jawaabay hadal mid ka mid a madax dhaqameedka ka socday gobolada bari uu ka jeediyey halkaasi.
Waanu ballan qaadanaa madaxnimadana reer Togdheer. Markii Daahir Riyaale uu dee 80-ka cod kaga helay Axmed Siilaanyana, madaxnimadii waanu idin siinay, idinkamaanaan hadhina, haddana waanu idinku celinay ilaa aad helayseen, ilaa Cabdiraxmaan. De waa taariikhdaas siman. Maantana waanu idinku celinaynaayo, weliba beesha Habaryoonis madaxnimada waanu saaranaa Muuse dabadi, laakiin gobolnimada iyadu ha ka horeyso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa ka hadlay xafladani xil wareejinta. Gunaanadkii labada badhasaab ee xilka la kala wareegaya ayaa ka hadlay.
Runtii waxaa ii sharafa inaan ahaa barasaabkii ugu muddada dheeraa oo runtii joogay 2 sano iyo 2 bilood oo runtii.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee xilkan igu aaminay iina igmaday ee gobolka Gabiley ama gobolka Cagaaran, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan leeyahay waxqabadkii iyo horumarkii aad ka geysatay gobolka Gabiley aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.